إليكم يا بني قومي رسالة.
السلام عليكم، مساكم الله بالخير. يلا حيهم. أفلح من ذكر الله، لا إله إلا الله، وصلى على النبي، اللهم صل وسلم على رسول الله.
Maanta waxaa idiin hayaa qiso yar oo fudud. Qisadaanita waxay ka dhacday Sacuudiga. Waxay ku dhacday nin loo yaqaano Alcinaysi. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa gobolka loo yaqaano Xafr, Xafrul Baatin. Ninkii yaqaanaa yaqaan. Alcinaysi haadaa waa nin wanaagsan oo nugul oo dabacsan. Waxaa jiro mid ay is yaqaanaan oo lacaga yaryar asaga ka deensado. Alcinaysi waa nin alxamdulilah Ilaahay uu u nimceeyey, wanaajiye. Mid ay is yaqaanaan baa jiro oo lacag yar ka deensado. Ninkan lacagaha deensanayo waa nin uu ku kalsoon yahay. Waxba looma qoro, su-aalo lama weydiiyo. Maxaa u baahantay? Intaasaa u baahanaya, hoo uu soo laabanaya. Intaasaa u baahanaya, qabo. Intaasaa rabaa bisha soo socota intaan uu soo laabanaya. Maanta, beri, bisha kale, ninkan waa socdaa. Maantana waa soo socdaa, waa sii socdaa, lacagta wuu qaadanaya. Arrimihii saas bay ku socdeen ilaa lacagtii ay gaartay, lacagtii Alcinaysi ninkan uu deyminayay ilaa ay gaartay lacag ku dhow 300,000 oo riyaal. Marka lacagtaas lacag yar maaha, lacag khafiif maaha, lacag uu saaxiibkeed saas uga tegi kara maaha. Calaa itixaal, adii duruufihii Alcinaysi waa adkaadeen wax yar. Wuxuu u baahday lacagtii uu ninkii deymin jiray. Ninka wuu imaaday. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, ebelow, iska waran xaalad? Niyahow, lacagtii ba maanta u baahanahay. Kii wax deensan jira waa iskarta. War Alcinaysi miyahaa? Niyahow, lacag baan kaa qabaa. Waa sax niyahow, ii dulqaado buu ku dhahay. Lacagtaada waan ku siinayaa, laakiin maanta ma hayo. Waqti isii aan lacagtaada kuusoo dhammaystiro. Wax yar xataa maanta gacanta kuma hayee, adi waqti isii. Hayuu dhahay Alcinaysi, waan kuusoo laaban doonaa insha Allah. Maalimaa kasoo wareegto, waa soo laabtay Alcinaysi. Xoolihiisuu raadinayaa, albaabku soo qaraacaya. Hebelow, lacagti. Niyahow, ma hayo, ii dulqaado. Waaye maalimo kadib galow. Niyahow, lacagti ma hayo. Yacnii waan ku deymiya ani, isii lacagteyda, waa u baahanahay maanta. Niyahow, sidii maalintii ani aan kaaga fujiye, niyahow, iga fuji ani maanta, xoolahayga isii. Hadalkii markuu dheeraaday, isjijiidkii uu batay, ninkii lacagta lagu lahaa muxuu dhahay Alcinaysi? Haa, war ma rabtaa in adeer? Haa niyahow, su-aashaadan way igu badbadatay ani. Lacagtaydan isii iyo soo socodkaani, soo laabadkaadan badan iyo soo socodkaadan ani waa idhibay. Ee in adeer dhegeyso, ee waa in adeer lacag ani adi isku leenahay ma jirto. Yaa wax aad igu leedahay ani maanta malahan. Cirka u bood, dhulka gal, badda ku bood, ani wax aad igu leedahay haba yaraatee ma jirto. Allaahumma yaa kaafi. Hadalka waa isbedela. War inaa adeer, war diintay haysataa? War aniga lacagta ku siinaya soomaa? War hadalka igula hadlayso maxaa waaye? Meeshaa aadaysa aad, dadkaa u wacanayso u waco, waa ku kaaday. Hadalkaas iyo jawaabtaas jawaab uu filanaya haba yaraatee maahan. Alcinaysi waa kacay, maxkamaduu isgeeyey, sheekhuu hor fadhiistay. Sheekhow, nin baa lacag ku leeyahay, inuu siiyana xaqayga waa diiday. Yaa waa loo soo wacay ninkii. Hebelow, haa, waa ninkan, waa Alcinaysi, lacag buu sheeganayaa inuu kugu leeyahay. Wax uu igu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Yani Alcinaysi ma garanayo, nin Alcinaysi la dhaho, nin aan garanayo oo Alcinaysi la dhaho ma jiro. Mid ani lacag igula iska dhaafee. Sheekh markuu hadalkaas maqlay, Alcinaysi buu ku laabtay. War Alcinaysi, hey, waa adiga baa dacwada ninka sheeganaya, waa adige, maxaa caddeen oo haysataa? Yacni qaacidadu waa albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankar. Ninka sheeganaya waa inuu leeyahay caddeen. Wuxuu leeyahay in adeer, ninkanaytu waa nin ani aan ku kalsoonaa, yacni waxbana uma qorin, dad markhaatina uma haysto. Waa kaasaa. Caddeen ma haysatid soo maaha? Waxbana kuuma qorno, markhaatina ma haysatid. Waayahay, ninkan kale niyaho waa warhay, ma dhaaranaysaa baa la ilaah, ma ku dhaaranaysaa inuu ninkanayto hal shilin oo kugu lahayn? Hawdhe, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkanayto hal shilin uu igu leeyahay dhulka korkiisa ma jiro. Keeskaasayto halkaas baa lagu soo duduubay. Sheekhu muxuu dhahay Alcunaysi, meeshaanayto wax ku yaalo malaha, ninkaanayto waa kaasa uu ku dhaartay inaadan waxba ku lahayn, adina wax caddeyn iyo markhaati ma haysatid. Waa keeskaasayto waa xiran yahay, waa fii amaan illah, maca asalaama. Intaas waa qisadeena qaybteeda koowaad. Aan meel dhiganna hal mar. Maxaa jiro nin kale oo Alcinaysiga isku gobol kasoo jeedaan, nin Xafar kasoo jeeda, Xafrulbaatin waa nin kasoo jeedo ninkaanayto, laakiin Sacuudiga ma joogo, Kuwait, wadanka Kuwait oo Sacuudiga daris ay yihiin buu ka yahay askari, meeshuu ka shaqeeyaa.
Sanaduu ka shaqeynayay, askarigu kasoo ahaa. Marka waxaa la gaaray waqtigiisii howlgaabka uu geli lahaa. Wuxuu go'aansaday inuu ku laabto dhulkiisii, gobolkiisii uu kasoo jeeday, Xafrulbaatin ahaa, dadkiisiina ay degnaayeen, adeeradiisii, ilma adeeradiisii ay degnaayeen. Wuxuu dhahay, niyahow, maa halkaas iska tago, meesha aan ka dhisto guri, dadkayga agtooda maan ku nafiso, aan iska ag joogo, dadkayga aan dhex joogo. Wuu soo baxay, dhulkiisuu imaaday, wuxuu raadiyey ganacsadayaasha dhul buu helay meel uu ku qanacsan yahay. Meeshuu dhahay, meeshan guriga liiga dhiso. Waa diyaar baa la dhahay. Dadkii kuwii dhulku dhisaa loogu soo yeeray, waa shaqadii way bilaabatay. Ilaahay baa wuxuu qadaray dhismihii asagoo la dhammaystirin in qarashaadkii iyo lacagtii uu gelinayay guriga dhismihiisa inay ku kala go'do ninkii askariga ahaa. Dhismihii ahaa waa la dhammaystiray, laakiin waxyaaba yaryariis oo muhiim ah baa ka dhiman weli. Marka kuwii dhisaayana lacagtoodii lama siinin, way lacagtoodii badalbanayaan. Reerkiisina, caruurtii uu dhalay iyo ahalkiisana, yani waa inuu soo wareejiyaa Kuwait, inuu kasoo wareejiyaa waa dhulkii uu guriga ka dhisayay inuu geeya. Yani ayagana maxay u baahan yihiin? Alaabay u baahan yihiin ayagana. Maanta dhan marka aabbaha la wacaya, maanta dhan asaga waa la wacayaa. Marka mar ay soo wacan caruurtiisii iyo ehelkiisii, mar iyo dad kuwii wax u dhisaya ay soo wacan, yani lacagaa laga rabaa, intana alaab baa laga rabaa. Ninka waa ku furmatay likownihi shaqa ma haya asaga, laakiin likownihi askari uu soo ahaa. Markaa howlgaabnimada aa geshid, waxaa jirto lacag lagu siinayo, dowladda baa ku siinayso, waa mahadcelin camal. Ninkii uu kacay, lacagtiisi buu doontay, dowladda buu lacagtiisi ka doontay. Kuwait buu galay, wuu tagay xafiisihii, waa kana ani waraaqahaygii, waa lacagtii baan rabaa. Wax kastoo looga baahnaa wuu keenay. Yacni asagana wuxuu rab waa loo suubiyey, waa waraaqihii waa loo saxiixay, waa loo dhiibay waraaqadii. Maxaa la dhahay? Bangigaas tag, ka soo qaada lacagtaada. Lacagtaasna waa lacag yar maaha, waa lacag oo adi ku dhowaad 30,000 oo diinaar Kuwaiti ah. Waa lacag markii doolarka loo bedelo gaarayso 100,000 oo doolar. Allaahuma yaa kaafi. Ninkii wuu kacay, bangigii buu tagay, waraaqihiisi buu dhiibay, waa laga fiiriyey waraaqihiisii, waa sax baa lagu dhahay waraaqahan, lacagtaada naga xisaabso. 30,000 oo diinaar oo Kuwaiti baa loogu riday bashqadiisii. Asagana wuu qaatay, maro buu ku duubtay, kilkish buu saa u geliyey. Wuu kacay marka, gaarigiis buu soo fuulay, wuu soo dhaqaaqay. Marka yacni waa alxamdulilah, dhismihii waa la dhammaystirayaa, qof kastana wuxuu rab wuu helayaa. Markuu cabbaar soo socday buu istaagay. Warniyahow, xoolahan lagu soo siiyey, bashqada lagugu soo riday, iska xisaabi buu dhahay. Geeska uu fiiriyaboo bashqadii ma taalo, lacagtii ma taalo. Jeebkuu ka fiiriye ma taalo. Gaariga istaaji, geeska dhig, laamiga dhig, soo bax, gaariga ku wareeg, korkiisa ka fiiri, kuraasta hoostooda, meel kasta lacagtii ma taalo. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wuu soo kala fireeyey jidkuu kasoo uu soo qaado, kusoo laabtay asoo lacagti raadinaya, bangiguu toos ugu soo laabtay. Qisadeena markaan kusoo laabana qeybta koowaad, Alcinaysi ninkii la dhahay waa nin kule asagana Kuwait buu ku leeyahay shaqooyin. Marka maalintaas Ilaah wuxuu qadaray ninkii Alcinaysi la dhahaa bangigaas ninkii hore uu kasoo qaadanayay lacagtiisa howlgaabka ahaa inuu maalintaas arrin ka lahaa. Alcinaysi arrintiis bangigii markuu uu soo dhamaystay, uu albaabka kasoo baxayaba, albaabka banaankiisa waxaa taalo bashqad lacag ku jirto. Allaahuma yaa kaafi. Bashqadii fur oo xisaabi lacagta. Lacag 30,000 oo diinaar Kuwaiti ah. Lacag intaas gaaraysa, saaxiibkeedana waa nin iska iloowayo maaha, lacagtiisa waa lacag culus. Alcinaysi lacagta uu la fadhiistay, yacni mee wuxuu ku suubiyo garan waaye. Yacni hadduu bangiga ku celiyo, dadka bangiga ma garanaysa yacni niyadooda iyo waxay isdhahayaan. Haddaa qaadid oo booliska oola tagtina, in adiga lagu tuhmaaba dhici karta. Alcinaysi wuxuu go'aansaday ninka lacagtaas leh inuu asagaba raadiyo, qofka leh inuu asaga raadiyo, uu asaga gacanta u geliyo hadduuba jiroba. Gaarigiisi buu galay, bangigu uu meel fog ka fiirinayaa. Marka yaa galaya, yaa kasoo baxaya, yaa weeg mid lacag raadinayo meeshaas buu bangigii buu meel fog ka beegsanayaa. Ninkii lacagta lahaa wuu soo laabtay. Markaas wuu u socday, bangigii wuu soo galay. War lacagtaydii, war lacagtaydii, war isdeji alde, inaad tartiibto, lacagtaa sheegaysa waa te waa ninkii anigi lacagta idinka qaadanaya baahniyo, lacagtii meelay aada ma garanay, in adeero inay meelaha iga dhacday iga fiiriya. May aan dhegeyso, war in adeero lacagtaada adigu waan ku siinay, gacanta waan kuu gelinay, waan kuu xisaabinay, lacagta waan ku siinay, albaabkana waa kala baxday. Haddaa rabtid dhowr iyo tobanka kaamiro oo bangiga ku dhex jirto baa laguu fiirinayaa. Lacagtaada albaabka waa kala baxday. Hal marna haddaa albaabka kala baxday, annaga lacagtaada wax shuqul naga galay ma laha. Ninkii maskiinkii ahaa, yacni bangigii lacagta uma hayaan, bangigii may uga dhicin, jidkii waa ka soo waayey, dadkii kuwii waxa dhisaayay lacagtii way ka rabaan, reerkiisi baa soo wacayo, adduunka baa ciriiri ku noqday, qoraxdiisi baa madoowaatay maalintaas. Bangigii markuu kasoo baxay buu gaarigiisi xataa intuu gelin buu dhulka iska fadhiistay, madaxuu iska qabsaday. Alcinaysina gaarigiisi buu ku dhex jiraa, bangigu buu saas u daawanaya. Markaasuu arkay ninkan odayga ah murugta wejigiis ka muuqato, dhulka qoraxda Carabta Qoraxdii saxaraha hoos fadhiya. Wuu soo kacay, wuu imaaday, wuu salaamay. Xataa salaanta markuu salaamayo, ninkan odayga dhulka fadhiya madaxiisa xataa kor uma soo qaaday. Markaasuu weydiinayaa, maxaa ku helay adeerow? Yacni maxaa ku helay? Markaasoo kale su-aal laga jawaabi kara maaha. Way tagtay buu dha, way tagta, way buubta, meelay aaday ma garanay. Ilaahay maxaan ka baryayaa inuu wax kheyr qaba inuu igugu bedelan ka baryayaa Ilaahay sabir iyo iimaanna inuu iga siiyo. Haa, bangii waan kasoo qaaday lacagtii, way isiiyeen, waan soo qaatay, laakiin meeshay aaday war uma hayo. Alcinaysi odaygu ku leeyahay marka, adeer isdeji, maxaa dhacay, maxaa buubay, maxaa ku helay adeero, ii sheeg bal. Markaasuu dhahay, lacagtii aan intaasoo sanaan soo tabcayay, aan kusoo shaqaynayo, waa tagtay, raaxati daraahim. Markaasuu uga sheekeeyey sheekadiisii oo dhan, in meel dhismo lacag looga leeyahay, dadkii dhisayay maanta dhan soo wacayaan, reerkiisii ay wax u baahan yihiin, asagana uu maanta waxba gacanta ku haynin, lacag iyo shaqaba waxba uu gacanta ku haynin. Markaasuu dhahay Alcinaysi, adeerow ii sug. Uu kacay, gaarigiisii buu furay, uu usoo qabtay bishqadiisii, uu dhahay, adeer hoo, lacagtaadi waa tanaa, anaa ka qaaday dhulka, waana xisaabiyey, waa intaa sheegtayna, waa tanaa lacagtaadi, qabso.
Farxad buu kaga kacay fadhigii ninkii askariga soo ahaa asagoo duca la dhacayo Al-Cineysi. Duco kasta uu maqaamkaas oogu ducayn kare buu ku tuure, madaxana wuu ka dhunkaday mahadcelin iyo qadarin uu qadarinayo falkaas gobonnimada ah. Al-Cineysi wuu ka diiday shilin lacag ah inuu ka qaato ninkii. Way isbarteen labadood, wayna issagootiyeen, mid walbo asagoo waddadiisa qabanayo. Waxaa xusid mudan inaan sheego wakhtiga kulankaas uu dhacaye inuu ahaa ku dhowaan duhuradii. Al-Cineysi safar buu soo galay, gurigiisii Xafar ku yaalay buu soo aaday, habeennimo ayuuna soo galay. Tartiibtiisii wuu casheeyay, daalna wuu haayay, toos buu u seexday. Saqdha dhexe habeennimadii baa albaabkiisii lasoo garaacay, garaac caadi aan ahayn. Hurdadii bay kaboodeen Al-Cineysi iyo ehelkiisii. Subxaanallah, war muxuu ahaa kan albaabka noo taagan? War ma qof baa sugayseen oo idiin soo socday saacadaan? Maya, war nacalaa shaydaan ku yaalee, muxuu albaabka saas ugu soo garaacayaa? Ma abeesa ku dhagan balaayo? Al-Cineysi wuu kacay. Bismillaah, fur. Wuu furay albaabkii, waxaa taagan kii maxkamadda uu geynaye oo lacagtiisa kunkiraaye, asagoo weji madow oo wallaahi gariirayo. War heede, lacagtayda intaa cuntay, maxkamaddana aad igu fadeexaysay baa haddana hurdadii hurdada aheyd baan kaa seexan lahay miyaa? War wejiga iyo indha adeega albaabkay aad ku soo garaacayso saacaddaan halkee ka keentay? War Al-Cineesiyow iga fuji buu dhahay, iga fuji, tii Ilaahay halaga fujiyee iga fuji. Yaah, iga fuji ah. War shayddaanka iskanaar, war yaa kugu dhagan? Hurdada buu igugu imaanayaa buu dhahay. Indhaha markaan saas iskugu qabto nin aan weligee arkin baa i kor taagan, wuu i ceejinaya ilaa indhaha ay i caddaadaan, carabkana uu isoo dhaco, wuxuuna i leeyahay, hebel xoolihiisa u celi, hebel xoolihiisa u celi. Markaan geeridha qarka u saaranahayna wuu isiideynaya. Hurdada baan ka sasaa, oo haddaan mar labaad indhaha isku qabtana wuu iisoo laabtaa. Ceejidiisii asagoo ila kor taagan, walaahi saddex mar buu ii imaaday caawa, mar afaraadka inuu iga fuqi waayo oo aan rurun u dhinto baa ka yaabayaaye, i cafi Al-Cineesiyow, Ilaahay ha ku cafiyee, walaahil cadiim xoolahadana isla maanta baa iga taqaan. Maadaama Ilaahay aad ku dhaaratay inaad xoolahaygii ii soo celinayso, ani waan ku cafiyey buu dhahay Al-Cineesi, laakiin kuma soo raadin doono, la soco. Soo raadin ah. Anaa ku soo raadinayo markaan Al-Cineesiyow, anaa ku soo raadinayo. Subxaanallah, markuu lacagtii baadida aheyd celiyey ee dadka in badan oo ka mid ah jeebka ku sii qaadan lahaayeen, uunoo danqaday ninkii lacagtaas lahaa, Ilaahay wuxuu u sahlay riyo, riyadaas oo uu ku imtixaanay ninkii xoolihiisa dulmiga ku cunay.
لكن الله قادر على كل شيء سبحانه وتعالى، وهذا بفضل الله ثم فضل الأمانة والصدق مع الله وأداء الأمانة لأهلها. جبناها العظة والعبرة، وتمسوا على خير. لا تنسون ال like وال comment، الله يوفقكم، وأعطوني رقم.